Of President Irro would be that engagement can go beyond just the usual suspects to break new diplomatic ground.
Waxaan rajaynayaa in booqashada la hadalhayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku tegayo Maraykanku ay abuuri doonto xidhiir diblomaasiyadeed oo cusub kana baxsan dariiqyadii hore. Michael Rubin oo ah falanqeeya arrimaha Bariga Dhexa, sidoo kalena ka soo shaqeeyay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka oo ahaa la taliyaha arrimaha Bariga Dhexe, waxaana uu sidoo kale ka soo shaqeeyey wadamada Ciraaq, Afghanistan iyo Ciraaq, isagoo ahaa la taliyaha Wasaaradda Difaaca ee Maraykanka ee arrimahaasi, ayaa waxa uu marti ku ahaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan dood ay qabatay ama dood cilmiyeed ay qabatay Hargeysa Debate. Doodaasi ayaa waxaa lagaga hadlayay isbeddelka juqraafiyadeed iyo arrimaha Badda Cas ee Somaliland ku yimid. Waxaana halkaasi Michael Rubin uu kaga hadlay muhiimadda istaraatiijiyadeed ay Somaliland leedahay iyo sidoo kale danaynta uu Maraykanku ka leeyahay Somaliland.
First of all, I'm thrilled to be here at the Hargeisa Debates, and I'm thrilled to be considered a friend of Somaliland.
Marka ugu horreysa, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo doodaha Hargeysa. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in lay arko saaxiibka ay Somaliland leedahay, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan saaxiib u ahay Somaliland oo keliya. Wax badan oo maanta aqaan ma aan qabteen oo maanan gaadhi lahayn haddii aanan taageero iyo aqoon ka heli lahayn saaxiibadayda halkan jooga iyo aqoon-yahano badan oo ku sugan Washington iyo meelo kale, kuwaasoo sannado badan u soo shaqaynayay sidii Maraykanka iyo dalal kale ay xidhiidh ula yeelan lahaayeen Somaliland. Dadkaasi waxaa ka mid ah Peter Pham, Matt Bryden iyo George Meservey. Waxaan mar walba dadka xasuusiyaa, gaar ahaan diblomaasiyiinta Soomaaliya ee Washington jooga, waa inay halkaa diblomaasiyiinta Soomaaliya ay ka tirsan yihiin shirkadaha u ololeeya danahooda, Somalilandna ay ku tirsanaan karto saaxiibo dhaba. Saaxiibaduna lacag ma qaataan.
Somaliland can rely on friends, and friends don't cost any money.
Hadda waxaa Badda Cas ka taagan laba arrimood oo aad u muhiima. Labadu waxay si toosa ula xidhiidhaan dekedda Berbera. Muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Berbera waa mid cad, mana doonayo inaan ku celceliyo waxyaabihii hore looga hadlay.
And again, I don't need to repeat what has already been discussed.
Labada arrimood ee ugu muhiimsan waa arrinta Jabuuti iyo xidhiidhka ay la leedahay Shiinaha. Waxaan doonayaa inaan sharaxo sida arrimaha looga hortegi karo Washington iyo doodaha ay Somaliland adeegsan karto. Marka laga hadlayo Jabuuti iyo Shiinaha, tartanka xooggan ee jira, tartankaasi kuma koobna oo keliya Shiinaha iyo Taiwan, balse sidoo kale waxaa ku saabsan yahay dekedda Jabuuti oo ah lafdhabarta dhaqaale ee dalkaasi. Dekeddaasi marka hore waxaa loo sameeyey saldhigga maraakiibta shiidaalka iyo in dhuxusha lagu siiyo si ay ula tartanto saldhigga Ingiriisku ku lahaa Cadan. Marka laga reebo dekeddaasi, Jabuuti ma laha ilo dhaqaale oo badan. Sidaasi darteed, halkii ay Berbera kula tartami lahaayeen si furan, Jabuuti waxay door bidaysaa inay ka hortagto inay Berbera noqoto tartame xooggan.
So rather than compete with Berbera, they simply would rather try to avoid having that competition begin in the first place.
Taasi waxay qayb ka tahay loolanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha iyo sidoo kale Shiinaha iyo Taiwan. Dhankan kale, waxaa jira dana ganacsi oo waaweyn, waxaana la og yahay in shirkadaha caalamiga ahi marmarka qaarkood u tartamaan si adag oo aan naxariis lahayn.
Personally, I think that Berbera can outcompete Djibouti.
Anigu waxaan aaminsanahay in Berbera ay awood u leedahay inay ku guulaysato Jabuuti dhinaca tartanka dekedaha. Intii lagu jiray xaaladihii ka dhacay gobolka, shirkad ayaa u sheegtay Iiraan inaynay mar dambe taageero siin doonin maraakiibta Maraykanka. Su-aasha muhiimka waxay noqotay, haddii maraakiibta Maraykanku ka howlgalaan Yemen, marinbiyoodka Hormus iyo Baabal Almandab, xaggee ayay ka heli doonaan sahayda ay u baahan yihiin? Halkaasi ayay muhiimadda Berbera ay si weyn u kordhaysaa. Sidoo kale, waddada isku xidha Berbera iyo Etoobiya waxay noqonaysaa mari muhiim u ah gaarsiinta sahayda, sida cuntooyinka cusub, cabitaanada, waraaqaha loo isticmaalo xafiisyada maraakiibta iyo agabka kale ee ciidamadu u baahan yihiin. Sababtu waa in ciidamo kasta uu leeyahay nidaam maamul iyo shaqo xafiisyeed u baahan sahay joogtaa. Sababtaasi awgeed, muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Berbera maanta ayay sii kordhaysaa.
For that reason, Berbera has much more strategic importance now.
Su-aasha ay tahay in la weydiiyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ee State Departmentka ama taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM waa arrinta sahayda lagu siiyo maraakiibta iyada oo badda joogta.
And the question then to ask the State Department or to talk to the AFRICOM quote unquote office, which is here.
Waa baahi ay Somaliland hadda dabooli karto. Haddii aanay Somaliland qabanna, Kenya ayaa qaban kartaa. Laakiin maxaa loo dooranayaa Kenya iyadoo Berbera ay diyaar u tahay inay doorkaasi qaadato?
But why should you default to Kenya? Of President Irro would be that engagement can go beyond just the usual suspects to break new diplomatic ground.
Waxaan rajaynayaa in booqashada la hadalhayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku tegayo Maraykanku ay abuuri doonto xidhiir diblomaasiyadeed oo cusub kana baxsan dariiqyadii hore.
Of Somaliland rejoining, the likelihood of Texas rejoining Mexico is probably higher than the likelihood of Somaliland rejoining Somalia.
Sida dhowaan aan qoray, fursadda ay Somaliland mar kale ula midoobi karto Soomaaliya waxay ka sii yar tahay fursadda ay gobolka Texas dib ugu midoobi karaan dalka Mexico. Ujeeddaduna waa in Somaliland leedahay dood xooggan oo muujinaysa in Masar iyo Etoobiya ay faa'iido badan ka heli karaan la shaqaynta Somaliland, halkii ay isku dayi lahaayeen inay sii xoojiyaan kala qaybsanaanta Geeska Afrika. Waxay Somaliland ka dhigi karaan meel dhexdhexaad ah oo wadahadallada iyo diblomaasiyadduba ka dhacaan, sida ay doorka Switzerland ka ciyaarto Yurub. Taasi waxay ka faa'iido badan tahay siyaasad aan shaqaynayn.
By making Somaliland the new Switzerland, the country where the diplomacy happens, than trying to force very sharp divisions in the Horn of Africa in a way that frankly won't work.
Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa odhah uu lahaa Winston Churchill oo la weydiiyey sida uu u arko siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana uu yidhi: "Maraykanku ugu dambayn waxa ay sameeyeen waxa saxda ah, laakiin marka hore waxay isku dayaan dhammaan waddooyinka kale ee khaldan."
And what Churchill responded is the Americans always do the right thing.
Haddaba aynu rajayno in Maraykanku uu ka gudbayo tijaabooyinkaasi aan guulaysan, ugu dambayna uu garwaaqsado in dantiisa istaraatiijiyadeed ay ku jirto aqoonsiga Somaliland. Haddii taasi islamarkaana waafaqdo taariikhda sharcinimada iyo rabitaanka dimuqraadiyadeed ee shacabka Somaliland, waxay noqonaysaa arrin aad u wanaagsan. Waxaan aaminsanahay inay Somaliland horumar weyn samaysay.
Call out and publicly mention Bashir Goth, who is the Somaliland representative to the United States.
Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan si gaara u xuso Bashiir Goth oo ah wakiilka Somaliland u jooga Maraykanka.
I should say, I don't know when Bashir sleeps because I can send him a signal at 3 in the morning and I'll get a response at 3:05.
Runtii ma garanayo goorta uu Bashiir Goth seexdo, sababtoo ah haddii aan fariin u diro 3da habeennimo, waxuu iga soo jawaabaa 5 daqiiqo gudahood.
He's not just an ambassador of the Somaliland state.
Taasi waxay muujinaysaa inuu yahay qof si joogta u shaqeeya oo aad u firfircoon. Sidoo kale ma aha keliya safiirka Somaliland, balse waa safiir matala dhaqanka Somaliland. Taasina waa arrin muhiima.
He's an ambassador of culture as well, which is hugely important.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.